Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka idaacadda Buuluxubay. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Waa qeybtii labaad ee dambi baarista barnaamijka. Maanta waxaynu ku eegi doonaa qeybtii labaad ee dambi baarista. Qeybtii hore waxay inoo joogtay iyada oo lasoo qabtay McBride oo ah ninkan aad u jeedaan. Ninkan waxaa lagu soo qabtay farantiga gabadhii la dilay. Isagana wuxuu leeyahay cidda farantigaasi ii gelisay ma aqaan. Hagaag, qaybtan labaad waxaan diiradda ku saari doonaa Christian Peterson oo ah ninka gabadha guursan lahaa oo laga soo qabtay isagoo oo jooga gurigiisa. Muddo 7 daqiiqo gudahood ah ayay ka baxeen baarkii arooska uu ka dhici lahaa. 7 daqiiqo gudahood ayuuna dilka ku dhacay. Peterson markii la wareystana wuxuu leeyahay anigu waxaan ugu soo tegay iyada oo taagan baarkii ama arooska uu ka dhici lahaa. Hagaag, bal aan dhegaysano waraysigii laga qaaday ninkan Peterson oo ka qaaday ninkii dambi baaraha ahaa. Kusoo dhow waraysigii laga qaaday Peterson. Fadlan magacaaga oo saddexan ku duub canjalada.
Christian Corey Peterson.
Sidee ayaad isku taqaaniin gabadhan geeriyootay ee Harmony, mudane Christian?
Dambi baare, waa gabadhii ii doonayd. Waxay ahayd in arooskeeda uu dhaco berito subaxii.
Waan ogahay, waa arrin aad u adag. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo halkee ayaad ku sugnayd markii aad ogaatay in Harmony ay dhimatay?
Gurigayga ayaan joogay oo hadiyado ayaan soo hilmaamay ayaan guriga ka doontay. Wax yar kadibna waxaan arkay askar aad u tiro badan oo ilaa iyo 20 gaaraysa oo guriga iigu soo galay. Ciyaar ayaa mooday marka hore, laakiin markii aan arkay askariga oo wejigayga iyo xabadka dhulka iigu nabaya ayaan ogaaday waxaa jira oo run inay yihiin. Askartu waxay moodeen inaan aniga dilay Harmony, laakiin ma aanan dilin aniga. Laakiin Harmony dilkeeda laba nin ama ilaa saddex qofood ayaa u baahan in aad ka waraysataan.
Waan gartay. Bal waxaad iiga warantaa dooddii idin dhex martay adiga iyo iyada oo Harmony ah, gabadha geeriyootay. Waad aamusan tahay. Miyaan su-aashaasi kugu soo celiyaa, mudane?
Haa, aniga iyo Harmony wax yar ayaan iskhilaafnay. Waa intaas.
Doodda iyo dagaalka ma idin dabeecad ayay ahayd?
Dambi baare, wax dagaal la dhaho ma jiraan. Waxay ahayd kala aragti duwanaansho.
Waxaad u muuqataa qof isyara dejinaya oo buuqa ka fogaanaya.
Saaxiib, gabadhii aan guursan lahaa waa ay geeriyootay. Waxay ahayd in aqalgalkeena uu dhaco berito. Haddana waxaan fadhiyaa oo aan ku xanibanahay qolkan yar oo aad su'aalo badan beerka iga garaacayso. Wakhtiga ayaad iga luminaysaa. Ma waxay kula tahay inaan Harmony isdagaalnay oo aan waalidiinteenna hortooda inta aan ku kaxeeyey oo aan bannaanka ku dilay? Sidaas miyay kula tahay, saaxiib?
Haddaba yaa dilay oo kula tahay?
Waxaa dilay Ratliff. Waa nin ku sugan goobta caafimaadka ee ka shaqaysa Harmony. Isaga ayaa muddo badan gabadha aad u gaadayay oo isaga ayaa doonayay inay uu gabadha dilo.
Waa arrin aad u xiiso badan leh. Hadda waxaasaad doonaysaa inaad iga dhaadhaciso?
Maya, waxaa dilay sidaasoo kale dhici kartaa nin carruurtiisa geeriyootay oo Harmony ku eedeeyey inay iyada dishay carruurta.
Mala kulantay labadaas nin aad sheegayso weligaa?
Maya, laakiin Harmony ayaa iiga sheekaysay xaaladooda.
Ii sharax xiriirka idinka dhexeeya adiga gabadhaasi.
Maxaad ula jeedaa? War aniga iyo Harmony waxaan go'aansanayn inaan isku ag dhimanno. Waxaad raadinayso ma garan karo. Orodoo warayso dadka aan kuu tilmaamay. Dambi baare, wakhtiga ha iga lumin aniga.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Christian. Saaxiib, waan kula soo xiriiri doonaa haddii macluumaad hor leh aan u baahanno. Haddana jilibkaaga waa uu furan yahay. Nabaday. Hagaag, halkan waxaan ku hayaa warqad caddayn ah ama statement ah oo ay qortay gabar lagu magacaabo Jenny Rogers. Jenny Rogers waxay saaxiib dhow la ahayd gabadhii la dilay oo Harmony Osgood ahayd. Waxay leedahay aniga iyo Harmony waxaan muddo saaxiibo ahayd muddo aada u badan. Sidaasi oo kalena Harmony waxay ahayd gabar aada u jecel goobaha caweyska uu ka dhaco, waxayna goobaha caweyska ah isku barteen iyada iyo Christian. Waxaana goobjoog u ahaa, ayay leedahay, maalinta faraantiga arooska ee faragashiga loo gelinayay ee habeenkii la dili rabo gabadha ayay meesha joogtay. Waxay leedahay markii faraantigashigii uu dhacay ama faraantiga gabadha loo geliyey, Harmony iyo Christian waxaa dhex maray dood. Waa arrin cajiiba oo aan la ogeyn oo hadda aan ogaanayno. Waxay leedahay dood ayaa dhex martay, iyaga oo doodaasi ama buuqaasi ku jira ayayna albaabka ka baxeen maqaaxida. Muddo kadibna Waxaa wiilkii maqaaxida ka shaqaynayay banaanka isagoo qashin ku daadinaya wuxuu arkay meydka gabadha Harmony, sidaas ayuuna gudaha ugu soo laabtay. Waxay leedahay, waxaan dembigan ugu shakisanahay, ayay leedahay, inuu dilay Christian, laakiin wax cadeyna ama markhaati ah lama haya, ayay leedahay. Marka booliska waxaan ka dalban lahaa, ayay leedahay, in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan, sidaasi oo kale ay la xiriiraan gabadhan meesha ay ka shaqayn jirtay oo isbitaalka ahayd. Intaas ayay gabadhani lagu magacaabo Jenny Rogers caddeynteeda ay ka qortay. Waa tahay Christian Peterson. Christian Peterson waxa uu farta ku fiiqay ninkan lagu magacaabo Rex Ratliff. Wuxuu leeyahay Rex Ratliff, ninkan Rex ah ayaa waxaan kaga shakisanahay inuu gabadha xaaskayga dilay, maadaama gabadha xaaskayga muddo badan ay ii sheegaysay in isaga uu doonayay inuu dhibaateeyo. Markii isagan waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi, xilliga gabadhaasi la dilayay gurigeyga ayaan joogay habeenkaasi oo dhan, ma aanan joogin banaanka. Sidaasi oo kale cadeemaha isagana laga qoray statementyadii ama markhaatiyaalkii, nin ka mid ah dadka markhaatiyaalka ah wuxuu leeyahay, ninkan inta badan waxaan ku arki jiray goobta caafimaadka, wuxuu ahaa nin aada u degan, laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay, uu leeyahay, isaga oo aada u caraysan. Gabadhii la dilayna waxay kasoo baxday xarunta caafimaadka. Kadibna waxaan arkay isagoo gabadhii aada iyo aada ugu qaylinaya, iyadana way isdabaalisay ama wax ma aysan caroonin. Intaasi kadibna wuxuu isku dayay xitaa inuu gabadha aada u dhibaateeyo. Maalintaas ayaan arkay ninkan oo aada u caraysan, ayuu leeyahay. Caddeyn kalena lama hayo. Sidaasi oo kale caddeyn kale oo laga qoray ninkan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin yacni maalmihii ugu dambeeyey gabadha la dili rabay isbitaalkii ay gabadha ka shaqaynaysay inuu yimaado, uu buuq ka kiciyo, kadibna uu yidhaahdo, waxaan doonayaa gabadhaas Harmony Ashcroft inaan arko. Waxaana loo sheegay gabadha inaysan ahayn dhakhtarad yacni cilmi nafsiga ku takhasusay dadka weynka ee takhasuskeeda uu yahay caruurta oo keliya. Muddo badanna wuxuu isku dayey isagoo caraysan inuu taleefanka xaruntii ay ka shaqaynaysay gabadha uu soo waco, isaga uu raadinaya gabadhaasi. Taasina waxay keentay shaki aada iyo aada u ballaaran. Hagaag, intaasi kadib booliska ayaa isagana waxay ka qaadeen waraysi. Waraysigaasi oo aan af Soomaali kooban idinkaga dhigay ayaan markaan idinla wadaagayaa. Kusoo dhawaada. Magacaaga oo saddexan ku duub canjalada.
Rex Ratliff. Maxay tahay sababta halkaan u joogo?
Hagaag, Ratliff waxaa dhalatay 14-kii bishii Maarso 73-dii.
Dembi baare, waxa socda ii sheeg. Taariikhdaasi waa dhalashadeeda waan ogahay.
Maxaad samaysaa noloshaada caadiga ah?
Waxaan ka shaqeeyaa goob gym ah oo halkaan ayaan nadiifiyaa. Warniyahow, maxaad iga doonaysaa? Ha ila meeraysan, runtii ii sheeg.
Gabadhii la dilay habeenkii Jimcaha ahayd, Harmony Ashcroft, sidee ayaad u taqiinay?
Ma garanayo.
Hagaag, waa maxay sababta qof walba adiga kaaga shakisan yahay haddaba? Saaxiib, ha aamusnaan. Waxaan u baahanahay inaad hadasho. Mikrofoonka ma duubayo garbo la dhadhaqaajiyo ee hadal.
Aniga ma ogi sababtaan halkaan u joogo.
Ratliff, qorshaha waa uu kaa xun yahay. Waad og tahay sababta aad halkan u joogto. Waan ogahay inaad tahay qofka lagu tuhmayo dilka Harmony. Qof walba adiga ayuu farta kugu fiiqayaa.
Maya.
Sida ay ii sheegtay Marwo Brad, waa gabadha ka shaqaysa isbitaalka. Waxaad marar badan wacday taleefanka isbitaalka adiga oo raadinaya Harmony. Soo ma jirta arrinkaasi?
Ma ogi aniga waxaasi.
Taas macnaheedu waxa weeye waa dishay gabadha.
Maya, waaba ay dhimatay gabadhaasi. Naga daaya, ha dhimatee.
Hey Ratliff, waxaad ii sheegtaa sababta aad u doonayso Harmony. Ii sheeg oo aad taleefanka ugu wacisay.
Waxaan ka doonayay caawimaad, maxaa yeelay waa therapist. Caawimaad ayaan ka doonayay. Maceeb baa inaan caawimaad weydiisto?
Inta aysan guursan, waxaad raggii kale u diidi jirtay inay gabadhaasi la hadlaan. Maalmo ka hor intaan la dilin, waxaad wacday xafiiskeeda shaqada marar badan. 6da bishii May siddeed jeer ayaa wacday. 7da bisha May sagaal jeer ayaa wacday.
Waxaan ka wacay xafiiska. Ha iga dhigin qof dembiile ah, dembi baare.
Ratliff, maalintii gabadha la dilay maalintii ka horreysay oo keliya 10 jeer ayaa wacday xafiiska, laakiin cid kaaga jawaabta taleefanka ma aysan jirin. Maxaad ka doonaysay markaasina?
Caawimaad ayaan u baahnaa. Waxay ahayd wakhti dambe. Caawimaad ayaan doonayay oo ka doonayay Harmony. Ima fahmi karaysid adiga, dembi baare.
Ratliff, warka soo gaabi. Iska sheeg inaad adiga dishay gabadha.
Maya, aniga qof aan dilay ma jirto.
Waxaad ka tagtay shaqadaada, kadibna waxaad aaday xarunta caafimaadka.
War caafimaad baan u doontay gabadha, doqon yahow.
Kadibna maqaayaddii ama xaruntii arooska ka dhacayay ayaad gabadha u raacday, soo maaha?
Maya, waa been abuur waxaasi.
Saaxiib, markii ay bannaanka maqaayadda timid oo iyadii ninka guursan lahaa ay kala tageen ayaad la hadashay ama dishay gabadha, soo maahan?
War aniga waxba ma dilin.
Waa tahay. Maxaad Hormani mar walba u raadin jirtay? Intaa ii sheeg.
Dembi baare, runta aan kuu sheego, hooyaday waxaa la dilay 8-dii bishii May 78-dii. Waxaa dilay nin iyada qabay oo aan aabbahay ahayn. Waad eegi kartaa galka dembiyeedka. Sidaas darteed Hormoni hooyaday oo inta taagan ayay u eg tahay. Markaan codkeeda iyo muuqaalkeeda aan arkana waan xasilaa.
Waa tahay, waan gartay. Ma jirtaa qof caddayn karaa habeenkii Hormani la dilayay inaad guriga ku sugnayd?
Maya, ma jirto, oo guriga keligay ayaan joogay. Laga yaabo Marwo Makoy inay og tahay.
Makoy waa tuma?
Waa qofka guriga aan deganahay leh. Waxay ku nooshahay qaybta hoose ee guriga.
Waa tahay saaxiib, lama joogo xilli wax la qiyaaso. Islaanta Makoy ah ma caddayn kartaa inaad guriga joogtay xilligaasi? Maya ama haa?
Waan filayaa, ma soo ogi, waa qof da' ah.
Hagaag, waxaan rajaynayaa inay caddeyn kuu noqon doonto. Haddiise aan dib kaaga baahno, waan kuu yeeri doonaa ee lugaha furo. Nabaday.